Shaqaale inoo jooga maantana aan fiirino maxaa isbedelay trendska maanta iyo maalintii waxa ka dambeeya aan fiirino. Markaad soo canaanateen oo dadkii la soo hadasheen oo wax badan, waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan ogaano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka bilaha ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maarayaasha hay-adaha dowladda oo lafdhabar u ah howl socodsiinta dowladda.
Kulankan oo aan muujiyo ahmiyadda uu u leeyahay qaranka, akhyaartii waddankan madaxda ka ahayd halkan ay fadhiyaan. Marka waxyaabo serious ah oo dhab ah ayaa looga hadlaa shirkan, ka fog siyaasadda, ka fog mujaamalaadka, maxaan ku dhahaa, ka fog xog ogaalnimo la-aanta iyo superficialnimada, oo waxyaabo deep ah oo xaqiiqo ah oo waxa shaqada ka jira iyo xaqiiqadii dadkii gacanta waxaan ku hayay ayaa halkan fadhiya.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa xaqiijinta sidii looga wada shaqeyn lahaa xasilinta deegaanada laga xoreeyay khawaariijta, gaarsiinta adeegyada dowladda, dardargelinta dagaalka dalka lagaga xoreynayo burcadiimeedka duulaanka kuwa horumarka iyo nabadda dalka, iyo in laga fogaado wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira musuq maasuqa. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray xoojinta isla xisaabtanka ay ugu horeyso xaadirinta shaqaalaha, taasi oo muujinaysa in horumar laga sameeyey iyadoo laga jawaabayo amarkii ra-iisul wasaaraha.
Shaqaale inoo jooga maantana aan fiirino maxaa isbedelay trendska maanta iyo maalintii waxa ka dambeeya aan fiirino. Markaad soo canaanateen oo dadkii la soo hadasheen oo wax badan, waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan ogaano.
Mudan ra-iisul wasaare, sida ka muuqata shaashada hore, maanta shaqagalka shaqaalaha waa nambarka.
Isleeyahay waa progress fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idhaahdo in hadda 26% baa kor loo kacay hal bil. Marka waxaan isleeyahay bishan soo socota intan in laba lagu dhufto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in agaasimayaasha guud iyo maarayaasha looga baahan yahay inay abuuraan jawi ama hanaan muujinaya wada shaqeynta hay-adaha dowladda, taasi oo sahlaysa in adeegyo waxtar lala gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan anaga state building ku jirno, institutionskeenu ay dhismayaan, wax walba definition saxa ma leh. Waxaa dhici kartaa meelo fara badan oo in laga wada shaqeeyo ay tahay inay jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in agaasimayaashu iyo dadka technicalka ahi ay ka shaqeeyaan in dadka isku shaqada ah ama meelaha hay-aduhu iska taataabtaan in ay wada shaqeyn yeeshaan oo ay is ogolaadaan. Stabilizationka hadda aan ku dhawaaqaynay oo haddana ka hadli doontaan, oo ay almost wasaaradaha inta faraha badan oo dhan ay ku lug leeyihiin. Marka haddii ay wasaaradii ay mid waliba ay island gaara intay samaysato ay dhahdo meeshan baan anigu isku waardiyeysanaya waxayga, shaqad ma noqonayso, shaqadii ma qabanayso. Waana roolka xafiiskan markaa meesha inuu soo dhex galay laga maarmaan ay tahay oo asagoo coordination uu samey la isugu imaado. Oo hadda inagu cusub waa arrinta climate change-ga iyo environment-ga, waa iyadaas taas oo ayadana intaan ka sii badan ay isugu tegayaan. Hay-adda ama wasaaradda environmentigu dhahdo anigaa waxaan anigaa iska leh oo meeshaan aan la fadhiisanaya, xaggee la aadaysaa? Waxay qabanaysaa uu iska kooban yahay haddaynan biyihii haysan oo aysan fishingkii haysan oo aynan beerihii haysan oo aysan xoolihii haysan, oo dee haddii xaggee aadaysaa markaa? Maxay ilaalinaysaa? Maxay qabanaysaa? Waxba ma qaban karto. Marka waa in sidaas iyadoo u fahamsan waa inay shaqada marka qabtaa oo ay la ogaadaa inay lagama maarmaan tahay in ay wasaaradahani inay hawshaas wada leeyihiin. Qodobka kale waxaa waaye, waddankeena problemyo badan baa haysta. Kii ugu weynaa baynu hadda weerar ku qaadnay oo ah khawaarijta. Wax Shabaab la yidhahdo ma jira, khawaarij baa la yidhahda. Nimankaas khawaarij la yidhaahdo ayaynu ku qaadnay weerar oo aynu ishaynaa, waa ka ugu daran. Marka dhowr kalaa soo socoto oo halisa oo ayagana waxaa waaye Inoo dhiman oo aynaan tuutaha iska siibi doonin ilaa aan ayagana meel saarno. Mid ka mid ahay marka qaarkood waxaynu ku saaraynaa xabad laguma ridaye, laakiin laba arrimood: inaan shuruuc u dejino iyo inaan actions samayno. Labadaasaan isugu daraynaa. Marka midka koowaad waa musuqa. Meel uu joogo oo khayr yeelata weligeedba lama arka. Musuq iyo fasaad meel uu joogo, meel xaaraani soo gashay oo faa'iido yeelata ma jirto.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.